Arrintaas way jirtaa. Sida jirtaa, golaha iminka isbeddel baa kusoo socda. Inkastaanu fagaare kaga dhawaaqin guddoomiyaha golaha wakiiladu, wararka laga hayaa ama sharciguba hadda fasaxaya, maadaamuu musharax madaxweyne u tartamayo oo doorashadii wakhtigeedii la cayimay, inuu kursigii banaynayo. Taasi waxay keenaysaa in isbeddel ku dhaco kuraasta golaha, shirguddoonka golaha wakiilada. Anigu xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan baanahay. Sida xildhibaano fara badaniba ay u quudaraynayaan inay mid ka mida kuraasta yimaadaan markay isbeddel ku yimaado, dee anna kuwaasaan ka mid ah, saasaan u quudaraynaya. Waxaana danaynaya inaan mid ka mida kuraasta, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad, u tartamo. Rag fara badan oo kale oo dee golaha ka midina iyana waa qudaraynayaan, waa doonaya. Markaa taas waa intaa.
Xildhibaan, maadaama imika shaacisay inaad u taagantay jagadaasi, maxaad u malaynaysaa inay xilligan kuu kaliftay inaad jagadaasi sharaxda ama aad?
Horta waa run, waqti fara badan baan horta anigu golaha wakiilada hadda ka tirsanaa. Siyaasaddana waqti fara badan baan kusoo jiray. Dee ragga saxufiyiinta halkan hor fadhiya waan wada garanaynaa. Sida qof kasta oo Somalilander ama bini aadaniba uu damac iyo ambition u yeelan karo, dee ka mid baan ahay. Marka sababo la odhan karo sababaha iyo sababahaas maxay u yihiin, sida qof kasta ambition u yeelan karo, idinkiinan hor fadhiyaaba aad u yeelan kartaan ambition, dee baan ambition u leeyahay, golihiina ka mid baan ahay. What is called waxaa loogu yidho dee democracyna dee golaha waa ka jira oo dimuqraadiyad baa ka jirto, waa la isdooranaya. Inkastoo dee duruufaha siyaasadda iyo talooyinka siyaasaddu ay mar walba iska bataan, haddana dee sidaa goluhu ambitionka u yeelan, qof kastoo bini aadan ambitionka u yeelan kara baan dee u leeyahay. Inta aan kaga jawaabi karaa su-aashaadu, wariya, waa intaa.